Warmurtiyeed ay soo saareen bahda dhaqanka, salaadiinta iyo ugaasyada beelaha dega gobolada Saaxil, Maroodijeex iyo Togdheer ayaa u dhignaa sida tan. Ujeedda shir ay isugu yimaadeen salaadiinta ugaasyada waxaa lagu go'aansaday in la bedelo gudoomiyihii salaadiinta Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse wadatashi kadib, waxaanay salaadiintu isla qaateen in lagu bedelo gudoomiyaha salaadiinta ee magaciisu kor ku xusan yahay, waxaana la doortay gudoomiye cusub Suldaan Cali Saleebaan Maxamed uu hogaamin doona salaadiinta iyo ugaasyada beesha Ciise Muuse. Sidaasi darteed waxaynu ogeysiinaynaa guud ahaan bahda dhaqanka iyo tolweynaha Ciise Muuse in maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha afraad sanadka 2024-ka lala shaqayn doono gudoomiyaha cusub og suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin og suldaanka labaad ee beesha Ciise Muuse Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh. Magacyada salaadiinta iyo ugaasyada go'aanka soo saaray: Suldaan Cali Saleebaan Maxamed gudoomiyaha cusub, Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim, Ugaas Cabdi Cali Warsame, Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale, Suldaan Cabdiraxmaan Xirsi Faarax Dhuuxyare, Suldaan Aadan Cawil Cilmi, Suldaan Cabdikariim Maxamed Ismaaciil Fariid, Suldaan Xasan Axmed Hubbo, Suldaan Sayid Aw Jaamac Warsame, Suldaan Maxamed Nuur Cali. Allah mahadle ayaana lagu yidhi qoraalkaasi gebagabadii ka soo baxay shirka salaadiinta iyo ugaasyada beelaha dega gobolada Saaxil, Maroodijeex iyo Togdheer.